Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raali noqda. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaanba. Channelkeennii TSS, barnaamijkeenu maanta waxaa ku saabsan yahay waa arrinkii shalay iyo arrinkan Borame waxaan ka dhacay iyo munaafaqadii iyo qolyihii plan B aan sheegi jiray oo dabadda u soo wada baxay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxaad shar moodaysid ayaa khayr kuu noqdaa. Alxamdulilah in Cabdiraxmaan iyadoon dhowr sano gaadhin dabadda soo wada baxeen oo isfashileen oo sanadkii ugu horreeyey Ilaahay ka reebay, waa alxamdulilah. Odayga waan la hadalna hadalna una maqli waayey. Marka soo dhowaada, xoogay caddayna hadallaan idinka yara dabageynaya, idiin fasilaya. Anigu waxaygu waa fasilaad dadka, body languagekoodaan eegaa, hadalkoodaan eegaa, halkaasaan dhag cidda waxaan qaska samaysay, ciddan waxaan ka dambaysa, cidda waxaasoo dhan baan idiin fasilaya. Okay, waxaynu ogeyn 12 bilood ama sanad in Cabdiraxmaan Hargeysa qayle iyo buuq ka jireen, inay dadkaas oran jireen xukuumaddii Buurta Gacan Libaax waa cadow, waa caynkan, waa sidan, ana xukumi maayo, daantiisa ha xukumo, dadkiisa annagana xukumi maayo, badadada badadada. Waxaynu ogeen Muuse Biixi oo qaska waddanka ka wada, maalinuu dad afku duubto dilo, maalinuu halkan airportka qaso, maalin waa caynka sidan. Kiyo shalay isna soo hadlay oo yidhi maxay ahayd toy, dadka waxay oran doonaan Muuse maanta nabad wada. Muuse hadduu nabad wado, muxuu shalay qaska u sameynayay? Anyway, soo dhowaada. Horta aan dibidii yara celiya, inkastaana fiicnaan wixii dhacay dib loogu yara noqnoqdo, maartay istusnimo tahay iyo faan tahay, aanan jeclaan faankii caynkaa inaan wax faano, haddana yeelkeeda laakiin xasuusin bay iga tahay. Waxaa fiicanna had iyo jeer anu waxaan jeclay dadka waxaan kula taliyaa markay wax dhacaan yayna kaaga dhegin waxaa dhacay siduu u dhacee, ha kaaga dhegto inaad hore u socoto, waxaan dhacay saad u saxi lahayd inaad falowgeed qabatay, meelaha caqabadu ka yimaadeen ee godadka daadku ka soo galeen inaad awdid. Anu saasaan jecelahay. Okay, horta in yaraan dib idin yara celiye. Waxaad ogeedeen hadalladaydii waxaa ka mid ahaan jiray plan B baa socda, kuwan ku ag fadhiya iyo kuwan xaggan ka soo jeeda iyo kuwan kula shaqaynaya waa la isla wada socdo, telefoonka la isku dirayaa. Marka in la fashilaa la doonaya Cabdiraxmaan oo feejigno baan oran jiray. Taas waa qodob koowaad. Laakiin ta ugu importansan imika u socdaa waxay tahay, waxaa jirtay hadalkaygii, ninkii xasuusta baa xasuustay. Cabdiraxmaan waxaan kula taliyay, waxaan idhi: Cabdiraxmaanow, gacantaa midig Suldaan Diiriye, suldaankii guudaha Habriyonis, taladu kula taliyey ayaan ugu maahmaahaye, uu yidhi: Muuse Carrena gacanta midig ku qabo, Habriyonis inteeda kalena gacanta bidix. Haddaad Muuse Carre ahaan weydid, siidaa Habriyonis oo Muuse Carre midig labada gacmood ba iskugu gee. Anna Cabdiraxmaan waxaan ku yidhi: Cabdiraxmaanow, gacantaa midig Habar Jeclo ku qabo, gacantaa midig Habar Jeclo ku qabo, gacantaa bidixna Somaliland ku qabo. Oo haddaad Habar Jecle hayn kari weydid, siidaa Somalilandna Habar Jeclo ku mitid, oo labada gacmood ba Habar Jecle iskugu gee. Arrinka saa maxaanu lahaa? Waxaan arkayay nimankan Muuse Biixi gruubkooda iyo Habar Awal, niman maaha keli istaagi kara, niman maaha inay wax keligood samayn kara. Waa niman inay ama Arab iyo Habar Jeclo iyo dadkaa kala soo kaxaystaan ama munaafaqada afka duubtaana marba dadka sniper xabad iyo waxaa maaragtay sida shalay dhacday dee odayaashii guddidii. Horta anigu taan arkayay taasay ahayd. Waxaa kaloo ku jirta aan idhi Habar Jeclo waxa kuu soo raacay Samaroon Siciid. Samaroon Siciid baan idhi askarta biliiska iyo militariga xaggaa ka talinaya nin Habara walayaana ku jirin. Waayo maxaan arkayey xadkaa Wajaale iyo xadkan xaggan maxaa la yidhahdaa, Harawe miyaa la yidhahdaa, laga soo galo Etoobiya, nimankaas intay qas ka ridaan xaggaa wax laga dhibaato laga soo gelinayo. Markaan waxaan doonayay ciidamo Habar Jecla ama Garxajis ama Gudurbusiya xaggaa inuu geysto, nimankanna fajigoodana uu bari dejiyo. Taasaan filmadan waday taasay ahayd. Okay, soo gudub wixii aan sheegayna. Anyway, waa dhacday, waana qadar Allah, lamana baajin kareen. De waxa weeyaan haddii ma garanaysa la baajin karayo markaan taladaas inuu qaadan lahaa. Hase ahaatee xitaa hadduuna da baajin lahayn, at least waa la ogaan lahaa halka laga soo galayo, waxaan ma garanaysaa information buuxaa lahayn lahaa. Laakiin iminka xagga iyagiiba nimankii munaafaqada u matelay u fadhiyey, marka wax walba evidence way aasayaan. Okay, arrinku markay saa tahay maxaa dhacay haddaba? Bal waxaan idin xasuusinayaa hadallaan idiin fashilayaa, dhegeysta hadallo aan shalay waan idiin daaraya.
Dhibaata ka socota.
Aye.
Waanu ka xunnaho, waxaanu leenahay wararka wada hadal ha lagu dhameeyey.
Aye.
Xabad yaan lagu dhameyn, wada hadal ha lagu dhameeya leenahay.
Aye.
Xabad.
Ninkaa wanaagga ka talinaya waa ninkii 12-ka bilood dumarka horkacaya Muuse ka dambeeyey ee saa u hadlaya. Waxaan idin tusayaa body languagekiisa eega, afkiisa eega, wejigiisa eega, waa faraxsan yahay. Waayo xasuuq baa ka dhacay Boorame, xabad baa dad marka madaxa lala dhacay. Yaa ka dambeeya? He knows. Marka muxuu doonayaa? Inuu istaad raaciyo.
Uu iska dhigo inayna waxaan shuqul ku lahayn. Kama dambaystan iyuu ku shaambadayn doonaa waddanka wax ka mas-uula loo dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro. Shalay markuu qaska ka riday muxuu rabay? Cabdiraxmaan baa loo dhaariyey, Cabdiraxmaan wayna xidhayaa, waddanka joojiya. Hadalladaa dhegaysta.
Wadahadal ha lagu dhameeyo halkaa. Dhaliil badan baa ka soo baxdo, haa iyo maya way isdaba socotay. Qof waloo reer Somalilandna xaq buu leeyahay. Annaga nalooga baqi maayo Somaliland.
Wejiga eega, wejiga iyo afka, afkiisa eega.
Nalooga baqi maayo. Abtirsiin kalena bixin mayno. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland.
Wejiga eega, body language-ka eega.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in cadaalad lagu shaqeeyo. Dhibaato badani way ka jirtaa Somaliland oo darafyada way ka qiiqaysaa. Kolla annagu odhan mayno.
Eega wejiga, wuu qoslayaa.
Soo duulay gacansaar siin mayno, nalooga baqi maayo taana.
Eega, eega, maartan body language.
Madasha fadhiyana salaadiin baanu wadan oo nin kastoo hadlay si wanaagsan buu hadlay, ama mucaarid ha noqda ama muxaafid ha noqde, laakiin madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Arrinka madaxweynaha qaranka u yaalla waxba shicibka dhexda shicibka waxba kama qaban kareen. Madaxweynaha ayay u taallaa dalka hadduu qallibayo iyo hadduu Isaga.
Wata. Kelmaddaa muxuu shalay oran waayey marka 12-ka bilood waddanka qasayeen? Isaga u taalla, isaga ka mas-uula, war waddanka ayaynaan qas. Maxaa iminka loo leeyay? Calaashan dadkaas signal loo diraya, waxaa la leeyahay waxaan Boorama ka dhacay Cabdiraxmaan Cira ka mas-uul ah. Markay waddankii qaseen oo dadkii sniper ku laayeen ayuu iminka doonaya inuuna yidhaahdo Cabdiraxmaan baa ka mas-uula, waayo wuu qoslayaa, wejigiisa, body languagekiisa ad aragtaa. Mid kaleaan idin daaraya isagana, mid kale ayaan isagana idin daaraya, suga.
Keenay ee xukuumadda dhawaaqii ka soo wixii dhibtaa keenay ee xukuumadda dhawaaqii ka soo yeedhay in la joojiyo ayaanu halkan cod dheer aanu halkan kaga dhawaaqaynaa.
Xukuumadda dhawaaqii ka soo yeedhay, calaashaan Cabdiraxmaanow, adiga hadalkii kaa soo yeedhay ayaa dadkaa laayay. Waa arrin la isla wada ogyahay, waa munaafaqad, waa faji, waa waxii aan sheegayey. Waay shalayta u odhan waayeen xukuumaddan adaa xukuma, waddanka adaa xukuma, oo u baqan waayeen? Waay mas-uuliyaddaa iminka ay saarayaan oo siinayaan u siin waayeen? Waxyaabahan Cabdiraxmaan laa, Cabdiraxmaan oo waddanka adaa xukuma, ama iscasil ama nimankan qabqabo xidhxidh, waa sababtan u lahaa. Maaragtaa wixii aan sheegayey iminka markay iyagii wax walba gubeen, dad waxaan arkayay qaar dhegweyna aniga iisoo qorqoray, Cabdi Nagiibow, Xamar baa laga soo duulay oo sniperka waa Xamar. Wax Xamar laga soo duulay ma jirto. Xamar mee CID dii Somaliland? Xamar lagama soo duulin, nimankanaa soo duulay. Nimankan waa nimankii Etoobiya lagu tababaro, waa ciidanka Muuse Biixi ku haysto xaggan galbeedka. Allah soo xaree oo keen xaggan. Wax Xamar soo duusha ma jirto. Hadday soo duushana waxaa wada shaqaynaya Muuse Biixi iyo gruubkiisa Habarawal, Cabdi Xaashiga aqalka sare fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuuti. Reer Awdalna waxa laga dhaadhiciyay, qoladan doonaysa Awdal Statena waxa laga dhaadhiciyey maamul baynu isku darsanaynaa. Waa reer Awdalow, ninka doonaya maamulka isku darsadaa halkaasoo 34 sano xukumeeye, lix gooboodna uu kaa xidhan muu ku siiyo. Aryaan faji ladin walaaqayda kamaad leeyahay nimankaa reer abtiga, aniga abtiga bay yihiin be. Waxaan kaloo arkayay qaar iska Sacad Muuse aniga iskaga ka dhigaya reer Nuur oo aniga iisoo qoraya, ha adeerkaa baa na dilay. Waryaa, waryaa, qabiilkaaga fuul, qabiilkaaga fuul, sida ragga u hadal, wejigaaga bartaa soo dhig. Ragnimadaadii meeday? Libaxnimadaadii meeday? Halkaa wejigaaga soo dhig, saan u hadlayno u hadal. Annaga qabiil kale haskaa kaa dhigin, annagu waa iska dhigi karnaa Samaroon Siciid, waa oran karnaa waxaan nahay Samaroon Siciid, Maxamed Case Abreyn. Annaga noo sheeganaysa de, annagaba wayna dhaleen. Raabtigay ma sheegano, haddana ma nidhaahno hebel baana. Raabtibay noo yihiin, waan ixtiraamaynaa. Xiniyahaaga fuul. Taa intaasaan kaga baxayaa kuwa duduwayaan. Anyway, imika ayay doonayaan inay yidhaahdaan waddanka Cabdiraxmaan baa ka mas-uul ah. Cabdiraxmaan baa wax, Cabdiraxmaan 12 bilood baa waddankaa lagu xukumay, lagu waalay, lagu qaylinay. Ma iminkaa wada qirteen inuu Cabdiraxmaan waddanka ka mas-uul uu ka mas-uul? Haddaba wadan xidhaya, diyaar garooba. Waa laydin xidhxidhayaaye, baaritaanna waa la samaynayaaye, diyaar garooba. Macalmuusiinna inaad horkacaysaan u diyaar garooba. Taana ma iga haysaan? Nin kalean isagana idin daaraya, plan B-gii baan idin daaraya. Daawada, dhegaysta. Kana waa Ayaala, ninka la yidhaahdo, waa ninka Ciise Muuse ee Muuse Cabdiraxmaan Cirraag fadhihi jiray.
Xustay dhiigga shacabkii ku doortay, tala xumana ku laysay, waxaan kugu nasteexaynayaa inaad iscasisho. Waa qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland.
Okay, ninkaasina muxuu idiin caddaynayaa? Waa suldaankii guuda Ciise Muuse, waa raggii ag fadhiyey. Maxaan lahaa? War kuwanku ag fadhiya.
Kuwan qaylinaya, kuwan xelalka haya, intaba waa la wada socdaa. Iminka ma idiin soo baxday plan B-gaan idiin sheegayey? Ma idiin soo baxday? Waxa weeyaan inuu qofku fahmi karo waxa soo socda. Waan idiin sheega, waxaan idhi: war hadallada dhandhasada, war dadka dhaqankooda eega, war sida u tallaabsanayaan eega. Haddaad waxaa isku dhufdhufatid, waxbaa kuu soo baxaya. Annaga waxa noo soo baxaya, waxanaa noo soo baxayay tanaan arkayn. Taalle waa halkeeda, laakiin wax saadaali. Reer miyigu markuu roobku da'ayo guga way saadaaliyaan, xidiga eeg eegaan. War xidigaha eega baan idinka kari laaya, oo sabeentan iyo nayshan iyo waxan xidigahan isku dhufdhufta. Wakhtigu roobku da'ayo dhag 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 waa idiin soo baxaya. Reer miyi baad ka liidataan. Reer miyiguba waa saynta soo xidiguhu eegaad iyo dayaxee. War dhaqanka dadkan saad u garan weydeen, war munaafiqadan saad u garan weydeen, war fajigan saad u garan weydeen. Waxaan kaloo arkayay ninkii wasiirka warfaafinta haya, Samaroon Siciide Maxamed Case, oo isaguna yidhi: waxaan isku casilay Cabdiraxmaan oo aniga hadalkii ii dhiibi waayo, isagu ku hadlay. Muxuu hadalka aniga iigu dhiibi waayey oo uu u yidhi ha la joojiye xeerka Ciise? Anaa hadlay oo idhi lama joojina, waa la qabanayaa. Muxuu Cabdiraxmaan iiga daba hadlo hadalkaa u joojiye? Sidaa daraaddeed baan isku casilay buu yidhi. Waa inanlayaal isaguna, sida warkii igu soo gaaray, waa nin inanlayaala, waa plan B-gu ku jiraa, waa buuni oo kale. Ma fahmaysaan? Marka meeshan wada shaqayn baa socota. Reer Boorama laga dhaadhiciyey, kuwan Awdal State iyo niman kalaa wada. Waxay dhaadhiciyeen maamul baynu isku darsanaynaa. Kuwii Awdal State doonayey iyo gruubkanaa isku biiray. Waayo, maxaa markii hore la doonayey? An Habar Jeclo la kiciyo, in Arab la kiciyo. Waa shaqayn waaye, geerkaasi waa geli waaye. Habar Jeclona iminka waa baraarugtay, runtii bay ogaatay. Cidda Somaliland burburinaysa ogaatay, cidda qarankan cadowga ku abay ogaatay. Ka ragoo laba saar baa iminka la saarayoo gudurbuusigii joogay ee Somaliland jecel looma tegina. Niman Awdal State doonayaan lala xidhiidhay iminka oo lala xidhay. Ifan hadday yihiin dadka sniperka Xamar laga keenay, kuwanaa soo geliyay oo la shaqeeya, u fududeeyey. Maalintii Muuse wuxuu yidhi, igaraal noqday, wuxuu yidhi Muuse nabad baan ka shaqaynayaa. Siciid Sulub waxaan ka haynaa, Muuse markuu duulayay wuxuu yidhi ciidan baa joogay airportka lay dhigay. Okay, inkasta naan ogeyn ciidan loo dhigay, xitaa hadday taasi jirtay, Muuse muxuu wasiirka arrimaha gudaha ama ciroogu tegi war intuu inama yar kaxaysanayo bamba iyo waxa iyo hub qaadanayo bikemyo airportkana uu ka gelayo exitka? Hadduu nin nabada yahay, hadduu nin wanaag doonaya yahay, hadduu intuu imika iska qeyrasinayo videoga markuu Dubay jooga hadlaya, daawada, uu qoslaya, uu faraxsan yahay, body languagekiisa eega. Ma ninkaasaa wanaag ka talinaya qaska? Laakiin dadku waxayna fahansaneen Muuse qaskan airportka maalintaa muxuu samaynayay. Nimankan sniperka iyo arrimahana Boorama laydinka jeediyo, waa laydin mashquuliyey, Hargeysa laydinku mashquuliyey. Intaa Hargeysa ku mashquulsanaydeen ayaa xagga laydin daba maro, abreeshka lasii sallaxday. Markii dambena ninkan iscasilay iminka ee inanlayaalka ah ayaa inta Ciro laga soo dhameeyey barnaamijkan ayaa loo dhiibay. Markii dambena maxaa la sameeyey? Inama yar baa gawaadhi lagu guro, mudaharaadkii baa la bilaabay. Markii dambena maxaa la sameeyey? Dadkii baa xabad xabad madaxa loogu dhuftay. Shalay dadkan xabad xabadda madaxa loogu dhufanay madaxa laga tooganaya. Midda kale, waa wax qorshaysan bay ahayd. Dadka marka dadku mudaharaad askartu xabadda way iska ridaan oo mid lugta kaga dhacday, mid gacanta kaga dhacday, mid ama dee askartu hadday doonaan korba u ridaanba. Laakiin qof diyaar ahaa ayaa qofkan xabadda madaxa kaga dhufanaya, nash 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 nash. Falilaahi alxamdina, fajidii Cabdiraxmaan lala doonayay in la yidhaha dhiiggaas isaga gacanta ka mas-uulaha way fashilantay. Waxa weeye iminka waxa waad aragteen social media, nin sniper fooq saaran ayaa caddayntii la hayaa. Waxaanu inuu qorshaysnayd Cabdiraxmaan iyo Somalilandna shuqul ku baa imika soo baxday. Iyaga laftigoodii nimankii filinkan Muuse Bixi la waday way istaad raaciyeenoo ka ragoo laba saar bay saaran. Markii arrinkii fashilantay ee fooqii la ogaaday iyo waxaan in la sniper yahay, si aan iyaga loo odhan Xamar baa ina lagaga soo duulay. Markaasay dhagweyntiina iska rumaysanaysa oo nacmlaynaysa, sacabka u tumaysa. Xamar lagama soo duulana, waa idinka. Kulli fidma cinda gal, waa idinka dhagweynay. Wax walba ladin iska soo qaadanaysa. Kulli fidma cinda gal waa Muuse iyo bahalkii iyo gruubkiisa. Anyway, dadkii shicibkaa Samaroon Siciid madaxa ma laga toogtay? Waxa dhacay askartan la laynaya bulo fiirsada inay waxaan target tahay, inay qorshe tahay, danta la leeyahay tusayaa. Waxaa la sameeyey askarta la laynayaana waxa la bigran ilaa askartu waa istaqaanaa. Askartu reer Shixshax waa is yaqaaneen. Inta Habar Jeclun baa la tooganaya, madaxa laga tooganaya, nash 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 nash. Sababta Habar Jecle iyo Gudurbuusigan loo tooganaya maxay tahay? Maxaa Garxajis loo toogan waaya? Askartooda Boora ma joogta. Calaashaan waxaa la doonayaa nimankan Habar Jeclo in la kiciyo oo Cabdiraxmaan laga hor keeno oo la fashiliyo oo ay garab helaan. Nimankani keligood Habar walma istaagi karaan. Waa inay garab helaan oo Habar Jeclo dhiigga ku kiciyaan oo ka cadhaysiiyaan. Habar Jeclo filinkan waa fahansanta. Habar Jeclo Somaliland lagama maro, way arkaan nimankan inay Somaliland burburinayaan. Taasay fahmi laayihin nimankan Habar Awal.
Dabeetana askartan baa loo sameeyey ilaa shalay xooga yaroo yaroo aanu garanayn, filimka fahansanayn ayaa haa ma inagaa inta la laynaya, askarta laga soo saaro Cabdiraxmaan caynka sidan bababa. Laakiin inta majority Habar Jeclada filimka way fahansanta in dadkan ogaan loo laayo, nimanka Habar Jecle lagu kicinayo. Aniga dad badan Habar Jeclay halkan shalay kala soo hadlay oo yidhi arrinkaa ka hadal, annagaa nala kicinaya, Cabdiraxmaan lagu dirayaa. Waxaase kale ogeen Habar Awal Cabdiraxmaan 5-tii sano markuu dhammaysto ta soo socotay ka burburaysa inay saddex nin oo Habar Jeclaa musharax yihiin. Ma Habar Jeclaa yeela Somaliland hadda duto, iyagaaba u leeyahay neegse way ilaashanayaan. Habar Awaley, calculationku waa khalad, isku noqo. Arbow arba arbow arbaashu waa fashil. Habar Awaley, arbow arbaashu waa fashila, ku noqo calculationka. Habar Jeclo iyaga next president ah isku diyaarinaya. Yaa kula tartamaya? Waa Kaahin, waa Xaashi, waa Xirs. Ma fahmaysaa? Marka anyway, waxa weeyaan dadkan askartan la laynayana ogaan baa loo juuskaraysta kuwa Habar Jeclo. Yaa laynaya? Gudurbusi baa yaqaana, Isaaq kala yaqaana, waa Sacad Muuse. Nimankan dadkan laynaya, askartan Habar Jeclo laynaya, maxaa u laynayaan? Cabdiraxmaan ku dira. Maxaa dadka shicibka Gudurbusiga loo laynaya? Waxa weeyaan Cabdiraxmaan ku dira. Maxay doonayaan? Inay garab helaan. Cidla ma istaagi karaan, keli ma dagaalami karaan, xiniyahaana male. Ma fahmaysa halkan kala hadlaya? Arrinku markay saa tahay, Cabdiraxmaan waxaan leeyahay caano qubtay dabadeed la qabay. Dhallinyarada Garxajis ee TikTok iyo social media ku jirta iyo Cabdiraxmaan Cirraba waxaan leeyahay, war waxaad igala shaqaysaan dhallinyaradaasay Cabdiraxmaan Cirro in layla gaadhsiiyo. Habar Jeclo iyagaa waddankan u dhintay, iyagaa Somalilantu ka dhab tahay, iyagaa hiil iyo hooba leh, iyagaa ku dili kara kuna noolan kara. War Habar Jeclo wasiirada eeda sii, kan arrimaha gudaha sii, maxkamadda sii, dekadda Berbera sii, shaqaalaha maxkamadoo dhan sii, taliyayaasha ciidanka booliiska sii, militariga sii, ninkaa dee Arab u daa, muxuu ahaa taliyaha militariga. Laakiin saraakiishan kale militariga ka hooseeya Garxajis Habar Jeclo u qaybi, weliba Habar Jeclo badi. Waddanka gebigiisaba Habar Jeclo ku wareeji, gebigiisaba Habar Jeclo ku wareeji iyo Gudurbuus. Galbeedkana saraakiisha ciidanka militariga iyo booliiska Gudurbuusi ku wareeji. Anaa kuleh, annagu Garxajis baana naqadi. Wasiirada wada eega, ka maaliyadda iyo ka arrimaha dibadda Bayle iyo nin kale Gudurbuusiyo aqoonyahana arrimaha dibaddana u dhiib, Baylena maaliyadda u dhiib, ama Bayle arrimaha dibadda u dhiib, nin aqoonyahanoo kalena Gudurbuusigana u dhiib maaliyadda. Gaashaandhigga, arrimaha gudaha, caafimaadka, intaa kalena waxaad siisaa bahalkii Habar Jecla wada sii, iyo maxkamadda iyo dekedda iyo meel walbana sii, iyo duulista iyo hawada Habar Jecla sii. Annagu Habar Jecla Garxajis baana gob baan nahay, annaga naqadi. Anaa ku yidhi midka agaasimayaashuna haddaad doonto annagana siisii, iyo askarta, saraakiisha iyo waxaa saldhigyada Hargeysa oo dhan gebigoodaba ka wada wareeji Habar Awal. Car sanad intaa tijaabi, Cabdiraxmaano, car sanad intaa tijaabi. Haddaad guulaysan weydid anigaa ku imanaya, aniga xidh 10 sano xariga igu xukun, anaa kuu imanaya haddaad guulaysan weydid. Waa dhallinyarada social media ku jirtay, intaa igala shaqeeya. Ciyaarta fahmi maysaana, intaa idinku igala shaqeeya in Habar Jeclo waddanka gebigiisaba lagu wareejiyo. Inbaad rayaalo intaa igala shaqeeya iyo Gudurbuusi. Anaa waxaan idin tusaya Cabdiraxmaan oo guulaystay. Anaa waxaan idin tusaya reerkan loo taag leeyahay aan cidla u saaray, keli tuka baalcad ka dhigay. Anaa idin tusaya social media intaa ila duulaya in Habar Jeclo waddanka gebigiisaba lagu wareejiyo, ay xaq u leeyihiin in Habar Jeclo dhaqaalahoo dhan hesho. Iyagu waa u soo dhintay, ilaa waxay dagaalamayeen bari ilaa galbeed, meel walba iyagaa dagaalamaya. Waa ka daacad Somalilandnimadu. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynaya, Cabdiraxmaanow, anaa og dad bay bishka odhanaysaa, dad bay bishka odhanaysaa. Cabdiraxmaanow, adeer, ilaah baan ku dhaarshay, Boorama intaad tagtid salaadiinta la shir, odayaasha la shir, marka dambena khayriyadda kala shiro. Waxaad tiraahdaa anigu waxaan waxba kama ogeyn sataa beeheed. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, adeer, ilaah baan kugu dhaarshay, Boorama tag, taladeedaa qaado, Boorama tag. Anaa og dad bay bish ka odhanaysaa reerkan Waala iyo Gudurbuusiga ee leh muxuu ahaa Awdal State baan samaysanaynaa bish ka odhanaysaa. Wallaahi wada suuxayaan, hartag baa ku dhacaya Macal Muuse. Boorama tag, la shir, ugaaskana u tag, salaadiinta kalena u tag. Marka dambena khayriyadda ugala khudbad uga akhriya, waxaad tirahdaa shuqul kumaan lahayn dadkana waa obvious, waa la hayaa in madaxa sniper inala soo dhex gashaday, in inalagu soo dhex dhuuntay, laakiin ka hadhi maayo. 10 sano, 5 sano, bil waxay doontaa igu qaadatee, sharcigaan horkeenaya dadkii waxaa laayay, dadka laayay, xasuuqa laayay, macal askartii qarankaa la laayay, macal Habar Jeclaa la laayay. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan sidaad ii jeclaydeen anna idii jecelahay sharciga horkeeni doono dheh. Intaa ugu khudbadee, socodkana ku badi Gudurbuusi, shaqaalahana u badi, madaxdana u badi, galbeedna iyaga ku wareeji. Anaa waxaan ku tusayaa iyagoo dadkii barnaamijkan Muuse Bixiyo gruubkan watay bish ka tiri. Nimankaa Ciisena waxaan leeyahay la adeegsanayo, Ciisow, nin daartiisu quraaro tahay waa nin daartiisu dhagax tahay, isku tuurtuurin.
Jabuutina warlord baa kuga haysta baralay oo reerka dusha ku wataan. Diradhabana Abi Axmed wuxuu lahaa anaa iska leh. War garab baad u baahan tihiine, idina yaan dhiiri cagaha laydin gelin. War hoy, caga dhigta Ciisow, war Ciisow, caga dhigta. Waxaan arkay idinku hanjabay burraa guraye, war burra burra halkan kama dhacdee. Adar caga dhigta, ilaa khayr siiye. Buruqda haddaad wax kaga qaadsan orday Ismaaciil Cumar Geelle iskaga kaxeeyay 30 sano idin haystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sheergaraya clipkaana, khayr baan idin rajeynaya. Meeshii loogu talagalay gaarsiiye, cid walba khusayso gaarsiiye. Dhalinyarada Garxajisay, ila shaqeeya, ila shaqeeya. Cabdiraxmaan barashar ku saaran oo Habar Jeclo wadda ku wareejiyo. Asalaamu calaykum.